Ardaydan oo sanad ka soo gabagabeeyay waxbarashada dugsiyada sare ee Puntland, gaar ahaan magaalada Qardho, ayaa walaac xoog leh ka muujiyey hadalkii dhowaan kasoo yeeray wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre. Ardaydan waxay sheegeen in tallaabadani ay tahay mid lagu sii jirayo mustaqbalkooda. Ardayda oo hadalkooda sii wata waxay Xuseen in madaxda hogaaminaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gabeen hankii laga qabay markii la dooranayay. Dhanka kale, waxay wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland iyo guud ahaan dowladaba ugu baaqeen in ay jawaab deg deg ah ka bixiyaan hadalkii kasoo yeeray wasiirka waxbarashada dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, oo ay sheegeen inuusan ahayn markii ugu horreysay. Ardayda oo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Maanta oo aan dugsigii dhameeyey oo aan rajaynayay inaan isbeddelka Soomaaliya ama guud ahaan caalamkaba aan ka qayb qaato, wadankii aan waxu baranayay, wadankii aan islahaa bedel, haddii la dhaho shahaadadiisi heli maysid, wax laga naxo bay noqonaysaa. Dowladda waxaan anigu xaq ugu leeyahay inay waxbarashadeeda bixiso. Waxaan xaq ugu leeyahay duruufaha i gaarka, duruufaha waxbarasho heer kasta ay noqoto, inay iyadu iga kaafiso. Haddii ay suurtogeli weyday inay dowladdu ay waxbarashadeena iga bixiso, waxyaalo badan oo yani servicekeygii ahaana ay suuro geliso, waxa wax laga naxo ah in ay shahaadadeydii haddana, iyadoo aan waxbarashana iga bixin, waxyaalo kalena iga bixin, shahaadadeydii inay qiilqiil geliso. Taasna waa wax laga naxo. Mas-uuliyiinta dowlad waa dowlad, ama wasiir ha hadlo ama yani madaxweyne ha hadlo, waxaan dowladda federaalka u sheegayaa 90% ummadda Soomaaliyeed ama dhalinyarada Soomaaliyeed waa idin hanweyneed. Waxay ku fikirayeen waxyaalo badan, waxay islahaayeen maanta dowladnimo rasmi arki doontaan. Soomaaliya waxaa la yidhaahdaa, maxay dhalinyaradu u noqon waayeen wadaniyiin? Maxay wadanka wax uga bedeli waayeen? Wadaniyaddu waxay ku timaadaa goortii qofka mas-uuliyiinta ka sarreysa ay tusaan wadaniyaddu waxay tahay. Waxaan u arkaa inayan wadaniyaddu ahayn arday 12 sano wax soo baranayay, duruufo adag wax kusoo baranayay, shahaadadiisii in qiilqiil laga geliyo inay wadaniyadda ka dheer tahay. Mustaqbalkoodu waa laga qurux badan yahay inuu galo iska qabsi ama dana gaara u dhexeeya arrimo siyaasadeed ama dana gaara u dhexeeya maamul goboleed iyo federaali.
Run ahaantii in arda mas-uuliyiintii dalka ugu sarreysay inay ardada hanjabiso, run ahaantii annagu waxaanu ka filanaynin maaha, waxaanu ku faraxsanayna maaha. Waxa weye waalid miskiin ah oo muddo badan nagu soo tabcayay. Waxa weye waalidkay maanta wuxuu nooga baahnaa inaanu wax tarno, wixii aanu aqoonta aanu soo baranay inaan dalkayaga, diintayaga, dadkayaga inaanu ku anfacnay ahayd. Laakiin maxay noo muuqataa wixiiba aanu ku niyadda aanu siinaynaba, waxa weye dowladda federaalka, wasiirka waxbarashada ugu horeeya, ardada moral jab buu ku riday. Hadalkaa waxa weeye waxaa leeyahay nin qowl ka dhacay waa geed qolofi ka dhacday. Mudane wasiir, waxaan ku oran lahaa waxa weeye hadalkaa shalay afkaa ku tiri, maantana afkaa kaga laabo waan ku oran lahaa. Waxa weeye imtixaan nationality runtii oo adag oo aanu muddo dhowr sano, dhowr 10 sano aan soo gelaynay, oo aan imtixaan ay maanta ugu horeyso oo biidha biidha aan ahayn. Imtixaan waxa weeye maamulada ugu wanaagsan imtixaanaadka ay qaadaanin buu ka mid yahay, weliba maamulka ugu horeeya weeye Puntland. Tan kale waxaan leeyahay mudane wasiir, sacaadatul wasiir, waxaanu ku leenahay hadalkaa ka laabo. Waxa weeye qowl lagu hadlo nin mas-uula ku hadlaa maaha. Waxaanu ku leenahay inaad noo dadabto oo aad tiraahdaa u malayn maayo inay shahaado heli doonaanin. Directly waxay la xidhiidhaa inaanaba heli doonin, laakiin Ilaahay idinka waxaanu ka rajaynaynaa isbedel damaan rajaynayna.
Ka rajeynaya wasiirka Puntland in maadaama uu ni maasha Allah iyo aqoon iyo garaad iyo aqli leeyahay, waxaan dhihi lahaa wasiirow, adaan ku sugaynaa, wax fiican baan kaa rajaynaynaa. Ardaydii Puntlandna waa nahay, adaan mas-uul naga ah. Annagoo Goodax Barre haddaan baranay, waxaan dhihi lahaa wasiir Goodax Barre, wasiir, haddaad xilka qabatay oo Soomaaliya u qabatay, run ahaantii waxaan ku dhihi lahaa jagadii lagu talagalay ma haysid, jagad kala haysaa. Marka waxaan dhihi lahaa inaad arrimaha waxbarashada ka hadashid run ahaantii oo aad saxaafadda ka hadashid. Ardayda Puntland shahaado sii maayo iyo shahaado cid kale sii maayo, hebel baan ku xumeynayaa iyo hebel baan ku xumeynayaa. Taas waxaan u arkaa dee wax anoo noola jeedin. Marka waxaan aan ku qabanana maaha. Annaga Puntland waxaan nahay dadkii Soomaaliya soo asaasay, hooyada federaalkaan nahay. Maanta nabadda Xamar ku noolaanaysa dadkii dhaliyaan nahay.
Waxaan maanta isugu nimaanay halkan hadal ka soo yeeray wasiirka waxbarashada ee federaalka. Anagoo ah reer Puntland, waxaan ka dhiidhiyeynaa oo dhawaaq aan u direynaa wasiirka waxbarashada.
Oo mar walba noogu hanjabayo oo noogu bahalkeynayo oo nagu hanjabayo oo noogu doodayo, uu leeyahay wax ma bixinayo, wax shahaado la yiraahdo ma siinayo maamulka Puntland. Waxaan leenahay, mudane wasiir, anagu hadalkaa kaamaan filanayn. Mar walba waxaan aan ku qantaageynay oo mustaqbalan ku xiran yahay waa shahaadadaas. 12 sano wax soo baranaynay, 12kii sano waxaa ka dhigaysaan waxaan waxba ka jirin. Page-kaaga kusoo qoraysay, maxaa lahaye, arday galay imtixaan iyo arday aan galin imtixaan. Anagu waa galnay, 10 sano Puntland soo galaysay imtixaan. Inaad maanta nooga hanjabtid oo tiraahdo ma idin siinayo, inaad naga siyaasadaysid shahaadadana iyo waxbarashadana, wax laga foolxun, wax foolxun weeye. Maxaa lahaye, inaad arrin shakhsiyadaada, inaad mustaqbal dhan oo jiil soo kacaya inaad ugu hanjabtid oo maxaa lahaye ku baqsatid oo ugu cagajuglaysatid kaamaana filanayn. Mar walba waxaan islahayn maanta waa laga baxayaa qabiilkii iyo siyaasad iyo waxaas. Annaga waxna kuseeya maahan. Shahaadadeena waan u baahannahay. Haddii aadna siinayna dee kagama baahna. Anaga maamul baan leenahay, mar walba dad baan hogaamiya.
Ciyaar maaha 12 sano yani waxbarasho lagu soo jiray, sanadka ugu dambeysay iskoolka dhammeyn in la shahaadana la sii maayo. Runtii anaga waxay nagu tahay niyadjab aada u daran bay nagu tahay in wasiirku dhaho yani la sii maayo. Wasiirka waa aniga codsi ahaan baa ugu dirayaa, maadaama uu yahay madaxdii dalka naga sareysay. Codsina waa nagu leeyahay, talana waa nagu leeyahay. Anaga waxaana leeyahay wasiirka waxbarashada, wasiir, 100% waa ku khaldaneed ereygaa tiri. Waxaana codsi kaaga soo direynaa, anoo ku hadlaya ardaydii, afka ardayda, inuu arrinku yiri, yani hadalku yiri dib ula noqdo oo shahaadada sanadkan la siiyo.
Maxamuud Nadiif Shire, warbaahinta dowladda, Qardho.